Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa dhammaantiin meel kasta kor joogtaanba. Aniga caawa hees bay baxaysaa. Waan garanayay inuu Kulmiyo ololeeyo. Waan garanayay haahaa halkuu codka Arab la doonayo haahaa. Aniga heestaas caawa ay baxaysaa. Waan garanayay haahaa. Soo dhawaada. Warga kii Musabixi waa shay baan arkay. Damoodha madaxweynuhu waa shee kii Musabixi oo khakhaayiraya. Waa Musabixi, waa Musabixi. Maba garanayo dadka uu salaamaya mijinba waa la waayey. Wax allaala ciduu salaamayo. Ninkii Muuse Biixi Cabdi, adeero, adeera Muuse, maxaa ku dhacay? Waryaa, maxaan ka hadlayaa haddaba? War aan beejkayga soo dhigay wiiga manaa bilka hore buu ahaa. Waxaan beejkayga soo dhigay hore weli caawa anigo xilligaa soo jeeda weligay maydaan arag. Horta waan idiin soo toosay, run baan idiin sheegaya, Ilaahay igoogi. 9-kii baan seexdo, waan idiin soo toosay, dhegeysta. 12-kiina waan soo toosa. Waxaan idiin sheegayaa beejkayga waxaan hore uga hadlay Cabdilaahi Darawal inuu gobolka Haw tegi doono. Waata beejkay taalla. Muxuu odhan doonaa? Wuxuu odhan doonaa Kulmiyo oo codeeya. Oh my God, aad baan caawa uga xumahay. Ururkii dhammaa ee qolada Arab wadatay inuu noqdo kambeynarkii Kulmiye, horgal foqol horgal, inuu intuu gobolkii Haw tago inuu idhaahdo Kulmiyo codeeya. Annaga adeer fartaydan Cabdilaahuna lama lihid, fartaydan lacag uma qaato. Aabbaheed wasto. Khatar cadiim, khatar cadiim. Waree bahashu qurux badana, khatar cadiim. 8 cishaa helay markaan waddankii ka degayey. Waxaan saa codka ururka sii Cabdilaahi, macal codka ururka ma helaysid. Codkayga ururkana waa ka codkayga madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Cigaal. Aabbaheed wasto, wallaahi inaan macal codkayga helahay. Caawa Arab way kaaga dhammaatay. Arabow toosa. Ninkii tooshka dumarkiina kaga buriyey ee Cabdilaahi Darawal yidhi, waxaan xusuustaa Cabdilaahi Darawal maanta gobolka Hawd buu tegey. Waddadii gobolka Hawd oo macaldhiidhi uu sii dhex galay. 100 jeer baa gaadhigiisa laga jidaa layidhi. Afkiisa wuxuu ka odhan waayey, waxaan ka xumahay inay waddadii gobolka halganku sida ahaato. Ereygaasuu idiin quuri waayey. Muxuu idiin quuray? Muxuu idiin quuray? Intuu Balligubadle tegay buu yidhi Araboo Kulmiyo codeeya. Waddadiisa kamuu hadlin, deegaankiisa siduu yahay kamuu hadal. 150-kii kunaad lagu soo qaatay Cabdilaahow, fartayda anaga ma xukuntid. Arabna caawa anigaa u sheegayaa, habeen kastana waan ka hadlayaa. Arabow toos. Maxaad iga dhegaysanaysaa Sultaan Yuusuf Ciisow? Anuu meel lagugu boqray weligay ma aragba. Annaga Haashi baan ahaa, sultaankaygana waa Sultaan Bare oo geeriyooday. Waxa bedelay Sultaan Axmed Sultaan Bare. Waxba aniga hay dhegaysanin, waa ku ceebowdeen. Jindagaagaygii waxa odhan 24 cisho, ama mid isboqre ha ahaado ama mid iscumaamade ha ahaado, intaasaa u hadhay. Waxaan idin leeyahay aad baan Cabdilaahi laba Kulmiyaaba, Suldaan Buga iyo suldaan kale ayaa dhinaca joogay. Intay soo dhinaca fadhiisteen bay ku leeyihiin codkayagu haddaanu Arab nahay waa Kulmiye. Farteeda maadaayla leh 8 cishaa hadhay maalintaan imanayay. Farteeda maadaayla leh aabbaheed saasaan dhukanaya. Alla wanaagsana farteeda macal $100,000 lama siisan karo. Jintagaagay lama siisan karo fartayda $100, 100 milyan fartayda lama siisan karo.
Arabna waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal iyo labadii suldaan ee dhinac joogayba wakaa ay maqlayeen ina Xiise, wakaa halkaa igu jira, wakaa Suldaan Yuusuf Xiise, wakaa halkaa igu jira. Waddada Beligwoodla ma ka hadleen ee dhiirigaa sii galeen? Nin kasta oo gobolka Haw tagaa waddadaasu soo qaadaa. Cabdiraxmaan Ciro wuu ka jiricooday, wuxuu yidhi 100 cishaan ku dhammaystiraya. Kulmiya halku 7da sano ku dhammaystiri waayey ayaan 100 cisho gudahood ku bilaabayaa buuri, bil gudaheedna waan ku dhammaystirayaa. Nin allaa shaydaan ku yahay. Adeer Cabdilaahi, adeer maxaa ku daaray? Ma annaga farteedaan la leeday? Araba farteedaan la iibin karaa? Farteena yaa iibin karaa? Hadh iyo habeenba baraha bulshada waa soo gelaya. Farta Arab baan ku dhaadanayaa, farta Arab inay deegaankeeda wax u qabato. Farta Arab baan ku dhaadanayaa inaanay 7 sano meeshii lagu abiyusay farta Arab dib ugu sii codayn. Maxaa tii Xiisa aflagaadada aad basaa kuma aflagaadaynaya dee aniga suldaankayga waa Suldaan Bare, aniga ima xukuntid. Nin Etoobiyaana tahay, aniga nama xukuntid. Haddaan kuu sheegay ceeb maaha, hadal kale oo xun kuma odhanayo. Suldaan Yuusuf Suldaan Xis maaha Suldaan Haashin oo Somaliland ka soo jeeda. Taadeer ceeb maaha, nama xukuntid. Iminkaan 100 jeer kugu celinaya, annaga suldaankay guud waa Suldaan Axmed Suldaan Bare. Haddaan nahay beesha Haashin, waa kii halkaa qabsaday edogeyd. Suldaan Barrana wuxuu nagula dardaarmay waa adigii ogaa. Aflagaado kuma odhanayo, laakiin haddaan aflagaado ku odhanayo, waxaad ahayd, waxaad tahay ninkii lagu soo boqray ee Solteeka gaadhiga u iibiyey ee yidhi tolkii soo rid, ee labadii ee laba ee dhammaan golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka ninkii Haashi riday baad ahayd. Aniga caawa daaqadda kaa gelinaya, weliba berrina keligaa baan kuu soo gelaya. Kumama aflagaadaynba adaaba. Ninkii wuxuu ninkii waala waa mada xusuusay, waa mada xusuusay. Aroorta iskaag habeen kasta adaan kuu soo gelaya. Yaa riday madax dhaqmeedkii? Yaa riday xildhibaanadii Haashin? Yaa riday golihii deegaanka Haashin? Yuusuf Xiiso adaa riday, sultaan adaa riday, Solteekana gaadhi kugu iibi. Berri iyo saa dambaba waan kaa soo gelaya, adaaba xusuusiyey. Habeen aanan kaa soo gelaynin wallahi inaanu jirahay. Waaya in adeerow, anu ciyaalkii hadalkooda kuma mashquulo kale, kuma mashquulo. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Gumar buu wuxuu kaga hadlay hadalkii ugu horreeyey. Gumar buu ka bilaabay, wuxuu idhi halkan baan ka soo jeedaa, codkiinuna waa Kulmiye. Gumar Gaaxnugure baa aasaastay. Haddaba haartuulihiisuna waa ina Gaaxnuguray, waa walaalkay, waa haartuuli Arab ugu horreeyey, awoogay baa ayaa Gumar aasaasay. Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, walaalkayna waa isbedeldoon, Gumarna waa isbedeldoon. Habli dhakhtarka Gumareed annagaa dhisnay, qoladii jaaliyadda qurba joogta iyo guda iyo dibaddaas ka kaashatay, waanu geynay dawadii. Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, dhakhtarka Gumareed hal araba waan idiin sheegaya, reer Gumareeda waan idiin sheegaya, Cabdilaahi dhakhtarka Gumareed $100 kumuu darin. Markuu wasiirka ahaana 15 sano weligii Gumar muu iman. Cabdi Haybe wasiire xanaanuu ka dhisay, Saleebaan Cabdi Gurada reer Gumareedi xanaanuu ka dhisay. Cabdilaahi Daroor, maxaad Gumar u qabatay? Hadalkaasaad kaga dhawaaqda. Codka Gumareedna malihida, codka Gumareed waa isbedeltoon, anaa imka kuu sheegaya, waxaad u qabatayna ma jiro. Maxaad reer Cumar baa hertulo ka ahaa? Yaanu ciyaalka lama muran, waa la yaqaanaa. Adeer hertulo Gumare waa dhaxal.
Reer Gaxnugure qof aan hayn kama noqon karo. Wallaahi inaan macal Arab oo dhan sankaa u daloola. Gumar waa awoogay, waa aabbahay oo Ingiriiska ka soo noqday, waa walaalkay oo iminka ka ah. Qof aan haynin halkaasaa u daloosho cid kastaba sankaanu daloolinaya. Aniga shirqoolka yaa dhigay dee, waxaa dhigay dee Ciise Kayd, ina Xasan Qarbash baa ay dhigay dee, ina Xasan Qarbash baa ay dhigay. Bal soo qabso inaad khalafow, bal soo qabso, bal hayrtuulahan gumareeda jira adaa ii sheegaya, bal soo qabso, bal Suldaan Yuusuf Xiis weydii. Adeer, gumar laguma safaado, meel lagu safaado adeer maaha. Waa meel annagu aanu aasaasanay sekada macalxag, marna beri baan u jeednaa, marna galbeed. Adeer, gumar cid kale kama hadli karto, nin kale oo dhabu iskaga tegaya. Macal ninkan isku imika isku xulufada tiin, bal Yuusuf Xiis ba weydii. Waar Yuusuf Xiisow, waad i dhegeysanaysaa? Gumar yaa hayrtuulo ka ah? Bal ciyaalka u sheeg horta, gumar hayrtuulayaa ka ah? Qodhay xerada Sultan qori xereera ku dhaariyey, gumar hayrtuulayaa ka ah? Bal inamadeena u sheeg, bal ciyaalkan u sheeg. Adeer, hayrtuule anigaa ka ah. Cabdilaahi Daruur hadduu yidhi u codeeya, igama helayo codka ah, gumarna kama helayo. In caligu ayade war baliikaay, bal adeeroo soo qabso, bal khalafoo soo qabso. Maxaa tiri gaashaama sheegaa? War waxba kumaan odhan, war waxba kumaan odhan aniga, hay qasbin. Anu adeer kumaan odhan, suldaan dhanna waa tay, anu kumaan odhan dee, hay qasbin. Xageed i qasabtaniyo? Baliikaa dadkan soo qabta, war bal soo codsada, gumar yaa hayrtuulo ka ah? Bal Yusuf Xiso, arrintaa sheeg. Nin arabaa tahay oo weliba suldaan arabahe, gumar hayrtuulayaa ka ah? Maya dee, anugu gumar baan ka hadlayaa adeer. Gumar dhaxal ilaa ka dhaxal anigaa iska leh, cid kale kama hadli karto. Ina Gaxnug wakaa suldaanka sheegay, Cabdi Gaxnug baa hayrtuulo ka ah. Ninka lugta go-aan walaalahanay baa hayrtuulo ka ah. Ehel iyo Yuusuf Xisow yaa ka ahaa? Yaa gumar dhaxla weliba hayrtuulaha iska dhaxla? Bal u sheeg inanka, mala waxba Arab ka qaldane. Xuseen Samanaa, ma Xuseen Samanaa gumar hayrtuulo ka ah? De aniga waa abtiyaashay guma dirayside, laakiin gumar meesha la yidhaahdo adeer, gumari waa Saleebaan. Malaa inan yar baa ta weli maad maqal khalafow. Miyaa laga bedelayaa adeer? Gumar ilaa ka awow, ilaa Ingiriis, awowgay, aabbahay, walaalkay ayaa hayrtuulo iska dhaxlay. Waa magaalada keliya iska dhaxlaba, waa magaalada keliya iska dhaxlo. Nin Arab ahoo ka noqon kara hayrtuulo maba jiro. Wakaa sultaankii maqlay, Suldaan Yuusuf. Nin Arab ahoo hayrtuulo ka noqon kara oon aniga hayni ma jira. Muran kuma jiroba kuurdee. Maxaad kale nagala hadlaysaa? Ordoo naga tag, damuudka naga gal ilaa caawan ku dhegeysanayna. Ord naga tag, or naga tag, hana bedelin annaga hadalkayga. Tagniyo tag. Waay, Cabdilaahi Xuseen Iimaan wuxuu yidhi, ciyaal laba hadalkayga dambaynu bedeleen. Wuxuu gumar ka yidhi iyo gobolkii Hawdba, Kulmiya, Kulmiye codka siiya. Cabdilaahi Arab waa ku hanweynaa.
Anu 8 cishaan imanaya. Codka waxaan islahaa ururka sii, laakiin fartayda ayaa ila leh. Aabbaheed cunto. Fartayda Kaah baa leh. Hadda Kaah baan codkayga ururnimada siinaya. Codka madaxweynimadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim ayaa iska leh, madaxweynahaaga soo socda. Cabdilaahi iyo intii kula socotayba waa saqiirteen, Kulmiya oo walayseen. Waa TikTok hadduu doono. Waryaahe Arab, waxaan leeyahay farteena yaanale, farteena waa isbedeldoon. Cabdilaahi Darawal iyo intii la socotayba ma ka hadleen waddadii ay soo mareen ee dhiirgaysaa ugu jireen? Wallaahi halka waddan ka jirdhacooday inaana ree Horseed ka hadli karin. Waddadaa muu odhan maxaa loo sameeyaa Muuse Bixo 7 sanaad joogtay. Weliba wuxuu inagu yidhi Muuse codka siiya, waa naasiinahayn. Ma ninkii 7da sano waddadaa eeganayay? Arabow, ma ninkii 7da sano waddadaa eeganayay ayuu Cabdilaahi laantu Baligubadla tegey uu dhiirigaad ogtay sii maray oo gaawaadhidiis waxa waa laga jiiday, waddadii wuu xusuusan waayey. Markaasuu inagu yidhi Muuse Bixi codka siiya. Tollaayo tollaay, tollaayo tollaay. Makaasaan odhan karaa waa Arab u matalaa, waa urur Arab? No, ma matalo. Ninka waddadiisi iyo deegaankiisii arki waaye Arab ma matalo, ma matalo, ma matalo. Cabdilaahi intii la socotay waddada ee gawaadhidoodii laga jiidayay dhiiriga ee waddadoodii arki waaye ee odhan kari waaye Muuse Bixiyo 7da sano maxaad noo qabtay waddadayda saase, hadduu Cabdilaahi odhan waayey, Cabdiraxmaan Cishaa Baligubadle ka yidhi 100 cisho, bil 100 cisho gudahood baan ku dhammaynayaa baan yidhi. Kaasaanu taageerayna. Cabdilaahi abti, maxaa kugu dhacay? Adigiyo labadii kula socday madax dhaqameedka Arab waa 28, labaa kaala socday, labadaasaad Arab oo dhan ka kaxaysatay. Ma wax arki weydeen dhiirgaas sii galayseen? Ma waddadii Balligubadle arki weydeen? Maxaa idinku dhacay? Suldaan Yuusuf, Suldaan Xuseen, maxaa idinku dhacay? Suldaan Xuseen hore wuxuu yidhi iyo Suldaan Yuusufba Muuse Bixi berigii maalinta Balligubadle tegay baa hadasheen. Waxaad tidhahdeen 21 kilomitir baa naloo dhiibo, lacagtoo iminka diyaaroo la bilaabaya. Ninkii aad sidaa tahay waxaad tiraa Abshir baa bilaabaya. Abshir baa yidhi anaa bilaabaya. Abshir waa kii maalintii dhaweytay iska soo dhiibay Waddani. Wuxuu yidhi waa been, waxaan bilaabayaa ma jira, 1 kilomitirna layma dhiibin. Maantana maxaa ula tagteen gobolkii Haw oo dhiban oo dumarkooda toosh lagu muriyo oo gaadhiga Hargeysa gabadh ula soo caraa dhidhigaa 3 shi kusii jiro? Maxaa ula tagteen? Waxa ula tagteen Muuse Bixi oo codeeya. Carabna waxaan leeyahay haddaba Muuse Bixi gobolkii Hawduuna eega. Ninkii Muuse Bixi doonayo 7 sano u haystee gobolkii Hawdeega. Nin kale Sacad Muusaanu isku deegaan nahay oo nuqaadhaanka guud awal baanu qayb wadaag nahay. Iyo Jiciir baa yidhi, wuxuu yidhi Faarax Nuur baa saa yidhi. Adeer Faarax Nuur gobolka sidaa kuma eegteen maanta, hadduu joogana sidaa kuma eegteen. Laakiin mahmaahbaa kuu baxdaanu, mahmaahdaadi waxba odhan maayo, iido waxba odhan maayo. Arab maanta hadduu dagaalamana waxba kama noqonaysid. Magaca Arabna ha nagu matelin, reerna ku ammaani maysid, reerna ku caayi maysid. Waxaan leeyahay xisbigii Waddani la odhan jiray, ururkii Waddani la odhan jiray, wuxuu noqday Kulmiyo niqaaban. Waxaana idiin caddaynaya meel Arab dego oo cod weydiista ma jiro. Meel kastaba wuxuu leeyahay Kulmiyo codeeya. 150,000 xalay baa la siiyey. Haddaba fartayda yaa ila leh. Nacal aabbaheed wasto, aabbaheed wasto. Arabow, Waddani Horseedan lacagta ka qaata kana codeeya. Isaga sidaa inoo sheegeen, isagaa inoo sheegeen. Farteeda yaa ila anigay sii wada dacweeya. 8 cisho kadib baan imanaya, anigay wada dacweeya reer Horseedo. Ma Muusaa xidhi karaa? Waabu sii taga in yarba. Maxaa Muuse waa tagayaa si tukhaan tukhiyay. Muuse adeer wuu tegey.
Isoo wada dacweeye salaadiintii oo dhan. Kii Suldaan Xuseene berigii dacweeye ee xidhayna ee dacweeyena waa dhaqankiisa dee Kulmiyaha u soo fataalo oo sidiisi hay dacweeye, waa dhaqan uu leeyahayba. Ilaa Soorteeka Kulmiye ololinayay balbaraha bulshada ku dhufta Arabo. Ninka Suldaan Xuseen ee Cabdilaahi Darawal ag taagan weligii yuu ololinayay. Waa Soorteeko, waa baarlamaankii, waa ninkii ninka Subar Celin riday. Waa ninkii yidhi Subar Celi baarlamaanka ma geyo, waa ninkii yidhi golo deegaan ma geyo. Weli Cabdilaahi Darawal ba ag taagan isagoo guyi weynaa Kulmiye sita. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, si cad baa wax laysku sheegayaa. Nin kasta haddaan wax ugu sheegi waayo, had iyo habeenna 7 kilib iga daawada. Ma caayo, ma caayo. Meanu Suldaan Xuseen baraha bulshada ku jirta inaadan adu hay dalbani, inaadan adu caydeeda ha dalbani, cid ma caayo. Suldaan Yuusufow, markii lagu boqray meel ahay ninkii suldaankii Baha Cumar riday, meel ahay ninkii suldaankii ree xildhibaankii ree Aadan riday, meel ahay ninkii xildhibaankii Baha Cumar riday, meel ahay ninkii xafladda ku qabtay roodhi roodhi la odhan jiray ree Xariir adaa ay dalbaday. Waan kaasii jeeday. Adigiyo Suldaan Xuseenba YouTube-ka maydaan ku jirin inaad ridaan xildhibaanka Subeer Celi iyo xildhibaanka Haashin, ka golo deegaaniyo ka baarlamaanba. Labadii nina isku raacay meedaan hayn. Labadiina maanta Cabdilaahi Daruur ba ag taagnaydi. Carabow, waa kuwa labadii nin haddaba mada riday xildhibaanadeeda, waa kuwa. Waxba anaga imaad warramin. Waxaan kaa rabay inaad Haashin heshiisiiso, laakiin inaad weli dariiqii kusii socoto. Haashin dambe oo intaad nooshay isdoonanaya ina Xisow ma jiro. Haashin ninka loo soo diray baa tay. Hal reer oo soo bixi doona caawa aniga iga qor Haashinow, inta ina Xisnool yahay baarlamaanna uma soo baxayno, golo deegaanna uma soo baxayno. Carwa kaase waa ninkii Haashin ridee, tolkii ha walaalayo intuu nin kale daba hordayo. Carwa kaase tolkaa walaale, car tolkaa walaale, car tolkaa walaale. Waa reerkaad riday ee Haashina Arab ugu badnaa ayaad aakhira u dirtay ood maanta aanaan hadli karin. Markaasaad weliba hadhadlaysaa. Waanad nagala tag, waanad nagala tagniya. Waxbaa noo soo qora, naga tag, yaanaa ku baloogni. Ilaahaaga ma taqaana. Nagala tagniya, nagala tag. Qof baa ku soo doortay, qof baa shaabuu kaa dhigtay, maalin walba tolkaa baa lagu leey garaac. Bal carwa kaasa Yuusuf Xiiso tolkaa reerkii Haashin la odhan jiray ilaa maanta ismayna buuxinayaan ninba, waayo reerkii Haashin way kala leexdeen, adaana noo horseeday. Bal carwa kaasa tolkaa ay heshiisii intaad gubar ordayso eed leeda Kulmiye weli wax u doonayso. Berigaana Solteekaad ku soo boqray oo beerta Xariir Cumar iyo Solteekaa ku soo boqray. Runta anu kama hadlo inuu weliba Xariir Cumar Arab kugu karbaasho, Haashim kugu karbaasho, Raada kugu karbaasho ayaa lagu soo boqray. Bal cartolkaa mide, cartolkaa wakaasi waa reerka Arab ugu badane. Aan xildhibaan haddaanu midowno xildhibaan la-aan ma joogino. Xildhibaan kasta oo Haashini wallaahi 6,000 buu kusoo baxaya iyoma 7,000 Hargeysa. Laakiin yaana baabiyey adiga noogamay kaa horreyn, ama igu jir ama ha igu jir, barrina keligaa baan kasoo gelayaa baraha bulshada. Maxaad aniga waxay iga soo qoraysaa? Raggii Haashin riday baa tay, raggii Soorta ka wareeyay baa tay, maantana Muusaad walanaysaa. Mise isbedel soo raacaya yaa adeer boqoray soo gaariga soobta kaama qaadanayo. Waa raggiina lagu dilay na baabiye. Yaa riday xildhibaanadeeda? Raggii riduu ka mid yihi. Bariyaan toos uga soo gelayaaba. War macaya Xariir Cumar. Xariir Cumar isagaa ku sameeyey, waxaanu ku sameeyey inuu golaha deegaanka qofkaa doontoo seexdo. Laakiin anagu suldaankayga Haashi waa Suldaan Bare. Welina tii baa lagugu wadaa.
Tolkaabaa weli ilaa maanta lagu leeyahay sii kala jajabi. Ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Yuusuf Ciisow, waxaan kaa rabin in dhallinyaraa baa tahay inaad tolka midayso. Kaamaan rabin inaad weli reerkiina sii abiisto. Wallaahi bilaahi tollaahi, anuu saaxiibkaa baan ahaa, weligay ereygaa kaamaan rabin. Weli tolkii baa sii abiyeysaa, weli Haashi baa sii burburinaysaa. Hooyadii baa soo laabanahay. Muuse waa soo laabanaya, dagaal baa soo socda. Dowlad rid ma Muusaa dagaalama? Fulag fulagu dhalay ma Muusaa dagaalama? Ordee ordo nagala tag, ordo nagala tag. Anu Muuse waxba odhan mayna, nagala tagniyo, waxba odhan mayne. Malaa'igtaa ka tagtay 23 cishaa hodhe. Yuusuf Ciisow, 23 cisho kadib baan iswarsanayna. Inaadan isbedel doonka soo raac. Wallaahi inaan meesha malaa'igtaa macal ka degtay, meesha waa laga qaxay. Aniga walaalkay baa ta, saaxiibkay baa tay, meesha wax yaalaa ma jire. Wallahi iskaga soo cara meesha. Yaa qarmaayada kugu cuniyo gabaaraydu. Meesha iskaga soo carinayo. Ninkaasina waa suldaankaygii, de waan kaftamayne, wax badan ha u qaadana. Suldaanaan weliba saaxiibnahay weeyaane, dadka wax badan ha u qaadina, ha nagu mashquulina. Waa suldaankaygii, ha nagu mashquulina. Iminkana suldaankayga isbedel doonkaan kusoo dhaweynaya. Yuusuf Xiisow, inaadan soo dhowow. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixi waa dhacaya caawa, dhaar baan kuugu maray. Maanta dhowda soo dhowow. Nin haashinaata weliba ree aadanahe, xaggaana cidi noogama dhowee. Inaadan soo dhowow. Ya inaadeena soo dhowow, nin haashinaad tahay. War madaxtooyada gacanta qabso, adiga cid kaagama dhowee. Nin haashinaad tahay weliba ree aadanahe, oo weliba haqaya malaasi iyo calaaculiyi meelaha degaa tahay. Kan aad sacabka u tumaysaa reer Aadan hotatuule sacab sarey weligeed ma degeen, wallahi bilay ka tahay. Ilaa haqaya malaas calaacule kala dhac baa daadsantihiin. Suldaankiina waa tahe. Suldaan waxaan kuu sheegayaa, waxbaa igu qosliye. War bahasha soo dhowow niyow, bahasha inaad soo dhowow suldaan. De adiguba inaadan suldaan ilan haashinaad tahe, nin haashinaad tahay, reer fiqirtolkii kama janno tagee. Suldaan Yuusuf Ciisow, soo dhowow inaadeer, soo dhowaanu ku soo dhaweynaynaa, tolkaa baanu kugu soo dhaweynaynaa. Ninba Ciisaa baa tahay, ilaa haqaya malaas ilaa calaawlo ilaa kala dhac degan. Nin Yuusuf Colo baa tahay, intaasba idinkaa degan. Dee waanu kugu soo dhaweynaynaa. Wariga Faysal Mujaahid to meeshii malaa'igtaa ka digtaa layidhi, meeshii waa laga sii qaxay. Maanta xalay waxaa is casilay 12 xildhibaan oo Burcaa ayaa xalay is casilay. Shalayna waxaa is casilay 18 xildhibaan oo golo deegaan oo degmooyinkii gobolka Awdal oo dhana. Meesha malaa'igtii baa ka degtay, meesha waa laga qaxay be. Ma anu suldaankaygii talaa siiyey, isagay u taalla hadduu qaadanay, haddii kale isagay u taalla. Anu hadal xun odhan maayo, isagaa u taalla. In adeerow, meesha waa laga qaxay, meesha waa gabaaray, guri cas, shilin iyo gofanuhu sidaa u nikhlaynaya. Markaasuu Cabdilaahi Darwalantu cararay, ayuu yihi: "Arabow, Kulmiyo taageera." Dee waanaa taageera, fartanaada leeda adeero, 8 cishaa hadhay, aabbaheed wasdadii ayla leh.
Arabow, waataynu waddada ugu hiilinayno, waataan deegaankaynu ugu hiilinayna, waataan waqooyiga Burco ugu hiilinayno, waataan Kalbarre ugu hiilinayno. Cidinala ma jirto. Ilaahow, ilaahow, muuna Garxaji madaxweynaha maan cawdeeno, wallaahi bilaahi watallaahi inaan gobolka Hawdna cawdeen. Xaruntii SNM wuxuu ka dhisi lahaa fooq saddex dabaqa, wuxuu ka dhisi lahaa taliskii guud intaa leeg idaacaddii SNM. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu ka sugaynaa inuu waxaasoo dhaniso. Mujaahid Muuse Bixi waxa la waa mujaahid hal yar oo weliba deegaanadaas meelihii uu soo jiifay weli hal shay dib ugamuu qaban. Musabixiyo, bay bay adeera, bay bay. Anuu hadal xun ka odhan maayo, anuu nin arabaan ahay, waxaad ii qabatay ma jirto. Lacag kasta ood i siisana, haddaad dadka qaar lacag siisay kugu ololayaan sida Horseedoo kale, anuu lacag kugu olan maayo. Horseedna waa tegey. Arabna waxaan leeyahay, Muuse waa tegayaa si tukhaan tukhiyaay. Maxaad uga tiri abtiga Cabdilaahi Darool? Dee abtigay 15 sano wasiirhaa, hal tuulo oo Arab MCH kama dhisin. Yuusuf Xiisow, rumaan kuu sheegaya. Cabdilaahi ninka la idhaahdo Cabdi Haybe, labaduba abtiyaashay. Cabdi Haybe tuulo kastoo Arab MCH buu ka dhisay, hal sano wasiirhaa. Cabdilaahi Daroolna 15 sano wasiirhaa, hal MCH. Gumar, dhakhtarka Gumareed $100 ba nagu soo darsaday Cabdilaahi Darool. Dhakhtarka Gumar waa tagteen, dhakhtarkaas waa 14 qol. Aniga Maxamed Biti baa asaasnay. Carab gudayo dibad baa cagtaad ka ururinay. Cabdilaahi $100 ma nagu darsaday? Naguma darsan. Laba xanaanaa ku yaalla. Xanaano waxaa sameeyey ninkii la odhan jiray Salaamaan Cabdi Guuleed, dictoorka berigi wasiirka xilligii Cigaalahaa. Xilligii Riyaalo xanaanada labaad waxaa sameeyey Cabdi Haybe. Cabdilaahi Darwal 15 sano wasiir ahaaye, wuxuu leeyahay reer Gumareed baan ahaye, wax ma u dhiibtay Gumar, wax ma ku darsaday? Wallaahi bilaahi tallaahi ilaanu macalxabaashii hooyadii Gumar bay hooyadii ku aasantay. Waan ogahay, waa runtii. 15 sano muu soo booqan, 15 sano muu soo booqan. Labadeeda beerood waa isku xigaana, aabbahay baa beerta siiyey. Wallaahi inaanu macal weligii soo booqan. Muuse wuu tagayaaye si tukaan tukiyaay. Waxaan leeyahay tolkay Arabow, Muuse waa kaa, Cabdilaahi waa kaa. Muxuu idhi ninkaas raa Arab buu cod soo weydiisanaya, habeen maanta Arab u tagay buu idhi, Arabow Kulmiye siiya. Markuu Cabdilaahi sidaa idinkula xawsataa Arabo Balligubadle, hablaa maxaa lagaga mariyey? Muuse Bixiibsasanu haysta 7 sano, hablaa maxaa lagaga mariyey? Toosh. Intaasoo Arabo xusuusta. Cabdilaahi intaa wuu xusuusan waaye, waddadii Balligubadlena wuu xusuusan waaye. Inta soo carrayn buu idinku idhi ciddan doorta. Inaad waddadii Balligubadle ma ka hadlay? Hablihii tooshka lagaga muulaya ma ka hadlay? Waa nin gobolka Hawd ka soo jeeda Cabdilaahi hadduu yahay, ma ka hadlay? Cabdiraxmaan Cishaa ka hadlay. Carba kaasi Cabdilaahi ka hadlay, car ha ka hadla Cabdilaahi Darawar. Hablihii tooshka lagaga umuliyey car ha ka hadlo, car ha ka hadlo, car ha ka hadlo. Car waddada Balligubadle intaasoo dhiidhi lagu soo jira ha ka hadlo. Car dumarkii umul aroore ha ka hadlo ee Gumar laga soo qaaday, car ha ka hadlo. Waxaba Cira wuu ka hadlay. Car Cabdilaahi hadduu mujaahidkeen iyo reer gobolka Hawd yahay, car ha ka hadla intaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, khudbadihiisoo dhan kaan idiin soo deynaya inaanu gobolka Hawd hal shay oo gobolka Hawd u baahan yahay inaanu soo qaadin ninkaasi. Ninunbuu ololeynayay, isagii labadii la socdayba ninunbay ololeynayay. Waanu idin fahanay, waar fahanaya ma fahanteen? Reer Beligubadaan soo qabanay, waar fahanaya ma fahanteen? Cabdilaahi Darawal hal shay gobolka Hawd ma la damqaday siduu Ciro loo damqaday, siduu Maxamuud Xaashi ugu damqaday? Gobolka Hawd hal shay ma la damqaday Cabdilaahi Darawal? Ma ka hadlay? Waa kaa haddaba Arabo, waa kaa Cabdilaahi. Arabo Muuse waa kaa.
Inta la socotaana waa jid dagaagay, waa horgollo, waxba ha ka qorina. Waryaare Carabow, kilibaa halkaygan wuxuu yaalaa beejkayga. Kilibkaa waxaan ka hadlay bil ka horow. Waxaan idiin sheegaya maalinta Cabdilaahi Darawal Balligubad la tago inuu jid dagaagana sii kaxaysan doono, odhan doonana Kulmiyo codaya qoodhin iyo xeradid. Carab waxbayga ereygii ma yidhi horta caawa kamuu hadal dumarkoodii tooshka lagaga umulinayay. Dhakhtarkii Balligubadle kamuu hadal, kii gubareed kamuu hadal ee gabadhu ku mul aroortay, waddadii kamuu hadal. Bal Cabdilaahi Daroor gobolka Hawd buu yimid ninkaasi, hal shay oo gobolka Hawd u baahanya ma ka hadlay? Carabow, run baan idiin sheegaya. Bal hal Cabdilaahi Xuseen Iimaan waa abtigay, hal iyo ururkiisa nimankii la socday, salaadiintii la socotay, hal wax oo Carab u dana oo gobolka Hawd tabanayo ma ka hadleen? Maya. Maxaa idinku yidhaahdeen? Kulmiyo ololeeya. Arabow, haddaba fartiina ayaa idinla leh. Cabdilaahi Darawal iyo inta la socota fartiina soo iibisay, waxyeeladiina iyo dhibaatadiinana ma arkayaan. Fartiina adkaysta, macalaa shaydaan ku yaallay. Fartiina waxba ha ka qorina. Fartiina waxba ha ka qorina. Nin Carab inta soo caro inuu fartaada iibiyo, codkaagii madaxweynenimada aad ku ciilbaxaysayna u iibiyo, ceeb bay ku tahay. Inuu gobolkaagii sheegi waayo isagoo wuxuu leeyahy laba sultaan baa isdhinac taagay, qoodhin iyo xeradiin waa ka halkaa Yuusuf Xiisi ugu jira. Ma ka hadleen deegaanka Arab dhibaatadiisa? Suldaan Xuseen ma ka hadlay? Inaxis ma ka hadlay? Waa labadaas sultaan baa Arab ku hadhay. Cabdillahi Darawal labadaas ma ka hadleen? Wallaahi bilaahi inaan midkoodna ka hadlan, Cabdilaahina aanu ka hadlan. Dumarkaa umul arooraya, dhakhtarka Balligubadle, waddada Balligubadle ee gobolka midna inaanu ka hadal baa wallaahiya. Gumar bay tegeen, dhakhtarka gumarada ma ka hadleen? $100 ma ku direen? 14-ka qor baa annagaa dhisnay. Cabdilaahi Darawal xilkaa lacagtaan ku qornay macluum soo bixin waayo. Annagaa runteedii sheegaynay. Annagana taga niyo, annagana taga. Waraad baan islaamay, khayr baan idinku ogaa. War Faysal oo lambarkaagii luuqay soo dhig, luuqay soo dhig niyow.